Heshiis waxaa is-afgarad ah. Kulankii ugu muhiimsanaa wuxuu dhacay Talaadadii hadda lasoo dhaafay, wuxuu ka dhacay Asmara. Waxaa dhexdhexaadinayay dowladda Eritrea oo laba dhinacba saaxiib la ah, dalka ugu dhow Geeska Afrikana ee juqraafi ahaan darisla Etoobiya iyo Ogaadeeniyana waa dalkaas u ahaa. Marka is-afgarad, in la isgod arko, in qolo walba ay bareeraheeda bannaanka soo dhigto, in aaraadu isku dhowdahay, in laysu garaabayaa ka soo baxday. Marka waa la sii sahamiyey heshiisyada iyo qodobada muxuu ahay laga heshiin doono.
Waayahay, heshiiskan ma midka ugu dambeeyey oo ONLF iyo Itoobiya ay wada gaaraanba, mise heshiisyo kalea ka dambeyn doona?
Waa suuragal inay heshiisyo kale ka dambeeyaan oo farsamo iyo muxuu ahay faahfaahin wata, laakiin heshiiska ugu muhiimsan kan berri la filayo wey.
Waa gartay. ONLF marka ma waxay joojinaysaa dagaalkii muddooyinka ay kula jirtay Itoobiya haddii heshiiskan la gaaro?
Dagaalkaasi wuu joogsan haddii qodobada dagaalka kuwa laga wada hadlayo uu kamid yahay in colaadda la kala joojiso labada dhinacba. ONLF keligeed ma joojinaysa, Itoobiyana waa inay joojisa, iyadana colaadda dhinac bay ka waday, ONLF dhinac bay ka waday. Marka labada dhinacba inay colaadda joojiyaan way imanaysaa.
Ilaa iyo hadda yaad la kulanteen marka oo si hordhac ah ee arrimahan heshiiska iyo qaabka loo wajahayo iyo qabanqaabadiisaba yaad ilaa iyo hadda kala hadasheen?
Waa wafdigii Etoobiya, waxaa matalahayay wasiir federaala iyo madaxweynaha Somali State oo dhanka dowladda dowlad goboleedka Soomaalida matalahayay iyo guddiyo la talin oo la socday. Marka dhankanagana waxaa matalahayay guddiga wadahadallada xubno ka tirsan.
Waa gartay. Adigu hadda xaggeed joogtaay oo aad igala hadlaysaa marka?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababa, waana suuragal inaan ka qayb galo kulanka soo socda ama aan goobjoog ka ahaado. Marka hadda Addis Ababaan kaala hadlahaya.
ONLF guddigii wadahadallada iyo wadaxaajoodka u qaabilsanaa dhammaantood ma Addis Ababay joogaan mise keligaaba Addis Ababa howlo kuu gaara u jooga?
Anigu hawlo kaloo jabadeed baan Addis Ababa u joogaa, guddiga wadahadalka Asmaray joogaa.
Waayahay, waxaad faahfaahin iga siisaa marka bal rajada ah in Itoobiya ay xornimo siiso Soomaalida, xornimadeeda aad u dagaalamayseen intay la eg tahay hadda idinku aad qabtaan?
Etoobiya annagu waxaan u dagaalamayna ay ka talinta dadka Soomaaliyeed, ay ka talintana way ogoshahay Etoobiya. Marka shacbiga Soomaalida ay ku xidhan tahay iyo xil iyo maamulkiisa, xukuumaddiisa iyo jabhadda iyo xisbiyada siyaasiga ah sida u diyaariyaan bay ku xidhan tahay. Ay ka talinta maanta waxaa weeye mid la aqbalahayo weeye, dadka Soomaaliyeed inay iskaga ra'yi yihiin. Waagii hore jabhaddun baa aada ugu dheganayd, laakiin shacbiga iyo maamulka iyo xisbiyada kale ama xoogagga kale ee dhaqdhaqaaqahaye ee Soomaalida ka dhex jiraba ra'yigaa waa la iskaga mid. Marka xornimada dadka Soomaalida iyo ay ka tashigooda waxay ku xidhan tahay dadka Soomaalida. Taas weeye taanu muxuu ahaayey ka dhex aragno in ay ka talinta la xaqiijin karayo xilliga aan rabno iyo qaabka aan rabno. Marka waa wax annaga nagu xidhan weeye. Kalsooni baan ka qabnaa in dadka yaga iyo jabhaddu isla soconayaan, maamulka iyo jabhaddu isla soconayaan, maamulka iyo shacbigu isla soconayo, shacbiga iyo jabhaddu isla soconayaan. Marka ay ka talinta Etoobiya hadda say u taallo shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, afhayeene, ma u dhan tahay OLNF oo xubnaha kala duwan ee OLNF ma isku waafaqeen in heshiiskan Itoobiya lala gaaro, xabaddana la joojiyo?
Dabcan ONLF waa urur jire oo hoggaan leh oo guddiye leh oo sharciye leh. Marka wax kala socsocda maaha oo aan is haysanin, taa iyadu shaki ma laha.
Ma laga yaabaa marka in jabhaddu ay ku kala qaybsanto heshiiska Itoobiya lala gaarayo iyo wadahadallada hadda socda?
Maya, maya, waxaas tuna looga bartay maaha anaga.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka bal dareen ahaan idinku heshiiskan sideed u dareemeysaan? Ma wax oo hadda habboonabaad u dareemeysaan mise waxaad weli aaminsan tihiin in wadiiqo kale xornimada dadka Soomaalida aad ku gaarsiin karteen?
Waxaan marxaladda waxaan u aragnaa in muhiim yahay heshiiskani, ahdaaftii aan u halgamaynay iyo ujeedooyinkii dadka Soomaaliyeed in yaa nooga dhex muuqdo heshiiskan, hab nabadeed inay wax badan soo kordhin karo. Marka marxaladda waxaan aragnaa heshiiskan inuu munaasib u yahay dib u mideynta dadka Soomaalida, Dib u bislaynta garaadkooda siyaasiga, mideynta xoogagooda siyaasiga, mideynta xoogga shacbiga iyo aaraadiisa. Marka dhanka xorriyad gaadhsiinta ayuu heshiiskani u riixayaa danta shacbiga Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambeyn waxaad ii sheegtaa marka, ma nala wadaagi kartaa qodobo hordhaca oo qodob hebel iyo qodob hebel ah oo berri markii halkaas la tago la wada saxiixi doono oo heshiiskii Casmara lagu gaaray la isku soo qaaday?
Arrimaha waxaa laga wada hadli doonaa oo heshiis laga gaari doonaa arrimaha ay ka talinta ku saabsan, arrimaha amniga iyo ciidamada jabhadda iyo ciidamada Etoobiya iyo ciidamada maamulka gobolka iyo arrimo ku saabsan, arrimo dhaqaalaha ku saabsan oo dadka iyaga qaxay iyo dib u soo celintooda iyo muxuu ahaayey howlaha la xidhiidha yaa laga hadli doonaa, arrimaha xuquuqul insaanka iyo muxuu ahaayey shuruucda dadka, shuruucda xuquuqul insaanka kamid a baa laga hadli doonaa. Arrimo badan baa laga hadli doonaa oo layskaga afgaran doonaa, lana sii sahamiyey, oon filahayo inay ka dhex muuqan doonaan heshiiska soo socda ee weyn. Aad baad umahadsan tahay Dalsan, aad baan idinku mahadnaqayaa Dalsan Media. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican inaad kusoo kordhisaan saxaafadda dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dantooda iyo dalka Soomaaliyeed midayntooda iyo mustaqbalkooda inaad door weyn ka qaadataan. Saxaafadda adduunku way ka xoog badan tahay ururada iyo xisbiyada iyo dowladaha. Marka doorkan waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed saxaafad badan bay leeyihiin inaad kusoo birtaan idinka oo wax weyn kusoo kordhin doona fagaaraha Soomaalida.